Maamulka Jubbaland ayaa wada qabanqaabada gogosha shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo markaasi ah madal ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya qeybo kamid ah iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa u xilsaaray Jubbaland in ay martigeliso shirweyne ay isugu imaan doonaan, iyadoo magaalada Kismaayo loo madalsan yahay inuu ka dhaco shirkaas bishan December aynu ku jirno ee dabayaaqada sanadka 2025, hadduu Alla wadan raalli ka aado. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu u saaray guddi, islamarkaana Jubbaland ayaa martigelinaysa shirka, sida uu noo sheegay siyaasi ka tirsan xubnaha markaasi sida weyn ula socda arrimahan. Siyaasiyiinta oo dhan ayaa lagu wadaa inay ku xaroodaan magaalada Kismaayo, kadibna uu halkaasi shir ka dhaco, shirkaas oo go-aan dhammaystiran laga soo saari doono xaaladda kala guurka ee Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa kasoo horjeeda gebi ahaanba wax kabedelkii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu horeeyaan Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse ay ku sameeyeen dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale goluhu kasoo horjeeda doorashada qof iyo codka, isdiiwaangelinta niiro iyo barnaamij kastoo ay wadaan madaxda ugu sarreysay Soomaaliya, kuwaas oo raba in ay iyaguna sii hayaan talada wadanka. Sidoo kale goluhu wuxuu kasoo horjeesan doonaa, horeyna dhowr jeer uga soo horjeestay, muddo kordhisiimo kasta oo isku dayaan labada hay-adood ee golaha aqalka sare iyo aqalka hoose in ay u sameeyaan dowladda iyo xukuumadda haatan talada wadanka hayso. Madaxdan ayaana ah madax horey uga tirsanaa siyaasiyiintii mucaaradka xilligii madaxweyne Farmaajo ee Badbaado Qaran ama Badbaado Qaran caanka ku ahaa, kuwaas oo kale ahaa maamulada Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiin uu madaxweyne Xasan laftigiisa kamid ahaa oo ku sugnaa gudaha magaalada Muqdisho. Keliya Xasan Sheikh ayaa ka maqan fagaaraha. Lama oga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku beeri doono golahan iyo inuu noqon doono gooni u socod, waxaana isha lagu hayaa shirka dhowaan ka qabsoomi doona magaalada Kismaayo.